Mambo sawa. Salamu alaikum. Asante sana bwana gavana.
Ya leo ni Thanksgiving program, si ndio? Ya Cushite Community.
Kulankani lagu bogaadinayo barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Cabdisamed Shariif Naasir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qowmiyadda Kushaydka iyo Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa, waxaana lagu bogaadinayey markaasi xilalka uu siiyey barasaabka Mombasa Soomaalida iyo weliba Kushaydka ku nool magaalada Mombasa. Ujeedka ugu weyn ee kulankan ayaa wuxuu ahaa mahadcelin kadib markii uu barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa wasiir iyo weliba sidoo kale laba agaasimo waaxid uu ka siiyey ismaamul goboleedka Mombasa qowmiyadda Soomaalida iyo weliba sidoo kale Kushaydka.
Ndani yake tunawaambia asante sana kwa kutuchagulia.
Maxamed Ibraahim Apollo oo ka mid ah hogaanka Soomaalida ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa si gaara wuxuu ugu mahadceliyey barasaabka Mombasa Cabdisamed Shariif Naasir.
Marka jaga culus ayuu governorka na siiyey. Marka laazim inaan dhahana governorka u yeerno, aan dhahana waad mahadsan tahay. Awalan waxay tusinaysaa dadka magaalada degan inaan dadka la mid nahay, dadka magaalada degan aan marti nahayn. Saas ma isku heshiinay? Marti ma nihin. Number two, walaalkeen Cabdiraxmaan as a fresh waxaa laga soo doortay Old Town. Soomaalinimo looma firinin, nin marti looma firinin, waa nin dhalinyaro shaqadiisa karaaye. Saasay walaalaheen Swaaxiliga ay maaragtay ayagana u doorteen. Marka maanta waxaan u jeclaan lahayn inaan ayaga naftigoodii, walaalaheen Old Town, odayaasha Old Town naftigeeda inaan meesha ka muuqdaan. Laakiin fariintaas waxaan u dhiibaynaa governorkan u dhiibaynaa, maadaama uu MP ka ahay meeshan, aan dhahno waad mahadsan tihiin ood walaalkeenna Cabdiraxmaan aad noo soo xulasheen.
Kama Cushite community pia tunataka kupongeza sana na kuambia kwamba kama Cushite community tutafanya kazi na wewe. Sisi ni state officers, tunatumikia Mombasa County nzima.
Bwana Governor, as you can see, the hall today is full. And everybody who is seated here, Bwana Governor, each one of us comes from the Cushite community.
Ya kwamba na Mohamed Osman sio mbili, tunashukuru sana na tunatarajia zaidi kama Cushite community. Tunasema kwamba shukran pia our MPs Mana Machele Sabadi kwa kuzingatia kwamba na kumpa nguvu wa kuchaguliwa hawa vijana wetu, pia tunasema shukran sana pia.
Kulankan oo sidoo kale ay goobjoogyaal ay ka ahaayeen xildhibaanka deegaanka Mvita Maxamed Suudi Machele, xildhibaanka deegaanka Jomvu Badi Taalib iyo weliba sidoo kale hogaamiyaal kale oo ka socday ismaamul goboleedka Mombasa ayaa carabka waxay ku adkeeyeen sida ay markaasi ugu faraxsan yihiin bulshada Soomaalida kulankan ay soo qaban qaabiyeen.
Waa asalaamu calaykum, waa anigoo Ismaaciil oo maanta soo gaaray xafladda oo mahadcelinta Cushite communitieska maaragtay halkan laga qaaday dee Somali community oo isu imaaday. Marka aad baan u mahadinay governorka oo noo imaaday maanta, nasoo booqday Mombasa, I mean Cushite community. Marka we appreciate very much oo nala siiyey jaga oo maaragtay wasiir ah laba ah iyo maaragtay jagayaal kale oo countiga. Marka waa xaflad oo mahadcelinta Somali community ay soo dhaweysay Governor Sharif Nasir. Saas iyo maaragtay farxad badan ka dhacday maanta halkan.
Soomaali ahaanaan u imaanay maanta, waan ku faraxnay. Saas nafaaska meesha nagu sii, alxamdulilah. Mombasa County nafaas badanaa nala sii, alxamdulilah, sida Cushite community.
Spika Machele hawajui Kikushi.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.